Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 19-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Isniin, Talaada ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 3-da bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimaca waxaa ka mid a dhulgariir xoogan oo aada u daran ayaa ku dhuftay Israa'iil iyo Masar. Waxaan ku hayaa inta uu la egyahay awoodda dhulgariirka iyo saameynta uu ku yeeshay iyo cabsida laga qabo dhulgariir kale oo kaa lamida mar kale inuu ku dhufto gudaha Israa'iil ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku haynayana waxaa ka mid a lix markab oo shidaalka Sacuudiga u qaada ayaa lagu waramayaa in ay iskaga carareen gacanka Carab Cadmeed kadib markii Xuutiga halkaa ay ku heleen. Waxaan ku hayaa maraakiibta iyo waxaa qabsaday Sacuudiga iyo Xuutiga, xaalad xiisadooda iyo wararka arrimaha la xiriira ayaanu ku eegi doonaa qodobka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku haynayana waxaa ka mid ah Yoav Gallant, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, oo hadda maxkamadda dembiyada dagaalka ay raadinayso isagii Netanyahu, horena ugu sheegay reer Falastiin inay xaywaano yihiin, ayaa maanta hadal weyn oo sira oo noloshiisa ku saabsan banaanka keenay. Ninkan sidaa u hadlay waxa uu hadda taagan yahay warkii hore war ka yaab badan. Waaba nin noloshiisa ay Falastiin xaq ku leedahay ninka sidaa u dhaqmay. Muuqaal iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa Denmark ayaa kordhisay muddada tababarka qasabka ah ee ciidanka. Maxay tahay sababta? Waa cabsi ay ka qabta Maraykanka iyo Ruushka. Qodobkan isagoo faahfaahsan ayaan idin hayaa iyo qodobada la xiriiro.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. Israa'iil iyo Masar war weyn ayaa laga soo tabinayaa, sida ay warbaahinta qoraysa oo ay ka mid tahay warbaahinta Reuters iyo kuwo kale. Dhulgariir cabirkiisu yahay 5.6 magnitude ayaa waa heerka wax lagu cabiro dhulgariirke. Saacaddu markay xalay ahayd saq dhexe ama 3-dii habeennimo wakhtiga Masar ku dhuftay qiyaastii 38 kilomitir waqooyiga kaga beegan magaalada Suways. Dhulgariirka ayaa laga dareemay Qaahira, gobollo kale oo Masara iyo qaybo ka mida koonfurta Israa'iil deegaanada ay haysato. Macadka Qaranka Cilmi Baarista Xidigiiska iyo sidoo kale juqraafigeeda wuxuu sheegay inuusan helin warbixin rasmi ah oo ku saabsan dhimasho ama burbur hantiyadeed oo dhinaca Masar dhulgariirkan uu gaarsiiyey. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Israa'iil ayaa iyagana ku waramaya in qaybo ka mida koonfurta Israa'iil lagu waramay in dhulgariirkan isla cabirkan oo kale 5.6 magnitude cabirka dhulgariirka uu ku dhuftay saaka aroortii hore qaybo ka mida Israa'iil, iyadoo lagu waramaya guryo waaweyn in halkaa ay ku burbureen. Weli ma jirto warbixin saxa oo tilmaamaysa burburka Israa'iil iyo Masar gaaray inta uu la egyahay baaxadiisa iyo cidda ku dhimatay. Haddaba Sways oo ah goobta ugu daran ee dhulgariirka uu ku dhuftay ayaa lagu waramayaa in dhulgariirka uu si daran u saameeyey. Sways waa goob aada muhiim u ah, sababtoo ah waxaa halkaas mara kanaalka Suways oo isku xira Badda Cas iyo badda Mediterranean-ka. Kanaalku wuxuu muhiim u yahay isu socodka badeecadaha iyo shidaalka adduunka, balse ilaa iyo hadda lama sheegin dhulgariirka saameeyey shaqadiisa. Marka cabsida ugu weyn ee meesha ka muuqata ayaa ah iyadoo markii horeba marinadii Hormus iyo Babul Mandab cabsi ay ka jirtay, in Suez Canal haddana Laga soo sheego in musiibada noocan oo kalea ay qabsatay, waxay mar kale khatar gelinaysaa gobolka. Laakiin Falastiiniyiinta cuqubo weyn ayaa laga galay. Ilaa iyo hadda ayaga dhulgariir maaha waxa lagu baabi'inayo. Israa'iil ciidankeeda ayaa duqayn iyo dhibaatayn ka wada guryo, masaajido, xaafado dadweyne. Weliba Israa'iil waxay ku khasbaysaa Falastiiniyiinta in deegaanadooda, guryahooda ay si qasaba uga qaxaan si halkaas loo soo dejiyo dad Yuhuuda. Sida uu aanu barnaamijka hore maanta kusoo sheegnay, wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich wuxuuba soo bandhigay qorshe uu ku doonayo in Israa'iiliyiin lagu beero Gaza. Bal sheekadan u fiirso. Iyadoo dhinaca kalena maanta aanu warbixinta ku sheegnay in Ben Gvir uuba gaaray heer iyo xaas xabsiyada Falastiiniyiinta la geeyey u dhaho, oo maxkamaddii ay usoo dacwoodaan qolo u doodaysa xayawaanka iyo xaaskiyaa laga naxayaa, Falastiiniinta lagama naxayo. Laakiin maanta Masar iyo Israa'iilba dhulgariir daran baa labadaba haysto. Waayahay saaxiibada qiimigalo, wixii kusoo kordho xaaladaas dhulgariirka intaa leeg 5.6 iyo dhulgariir ka weyn oo laga baqay Israa'iil gudaheeda iyo Masarba inuu ku dhufto, barnaamijka ayaanu ku maqli doonaa. Ma sahlan dhulgariir laga maqlay ka dhacay Suways oo laga maqlay Qaahira, ma ahan mid yar. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Qodobkan waxaynu ku eegeynaa, intaynu meelo kala gelin, lix markab oo u qaadaya shidaal ama shidaalka Sacuudiga qaado ayaa lagu waramayaa in ay fakadeen oo ay carareen. Lixdan markab maxay u carareen? Wax kale maahan, waxaa eryaday baa la leeyahay Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiga hore waxay u sheegeen inay aqbali doonin maraakiib Sacuudiga ka socota ama u socoto. Tan intii uu bilowday ama dib u cusboonaaday khilaafka Xuutiga iyo Sacuudiga, kadib markii Xuutiga uu loo diiday wafdigoodii inay kusoo degaan Sanca, hawadiina laga hor istaagay. Intaa wixii ka dambeeyey Xuutiyiintu waxay beegsadeen maraakiibta Sacuudiga, iyadoo sidoo kale ay duqeeyeen dhowr jeer gudaha dalka Sacuudiga. Haddaba hadda maxaa taagan? Lix markab oo shidaalka Sacuudiga qaado ayaa lagu waramayaa, sida ay qoraysa warbaahinta Reuters. Waxaa la leeyahay lixdan markab waa ay fakadeen. Waa lix markab oo waaweyn oo calanka Sacuudiga watay ama uu ka babanayay. Waxay bedeleen maraakiibtani jihadii markii hore ay ku socdeen oo waa ay fakadeen, iyagoo hadda kusii jeeda, ayay leedahay warbixinta, Koonfur Afrika ama South Africa. Tallaabadan waxay timid kadib markii hanjabaada Xuutiga Yemen ay ka war heleen iyo khatar ay wajahayaan maraakiibtan. Xuutiyiinta ayaa ugu hanjabay markab walba oo calaamad Sacuudiga lagu arko ama dowladda Sacuudiga la shaqeeyo inay noqonayaan bartilmaameedka Xuutiga. Haddaba Xuutiyiinta Yemen waxa ay sheegeen in maraakiibtaasi eryadeen una diideen inay isticmaalaan Baabu Mandab, taasina ay tahay ciqaab ay ku sameynayaan Sacuudiga oo kusoo gardarootay. Wareegga ay u wareegeen maraakiibta dhinaca iyo South Africa, waxay warbixintu leedahay, wuxuu kordhinayaa muddada safarka iyo qarashka shidaalka. Ilaan mar walba uu markabka badda dhexdeeda sameeya ama waqti dheer uu ku socdo, waqtigii badeecada imaan lahayd ama shidaalkii uu waday waqti baa ku darsamaya. Shidaalkii iyo shaqaalihiina mishaarkoodii wuu kordhaya. Markabka noocaas oo kalea shaqaalo badan baa saaran, shidaalka laftirkiisa markabka qarash badan baa ku socda. Waxaa leeyahay qiimuhu kor u qaadaya. Tani waa mar kale cadaadis kale oo ay wajahaysa dowladda Sacuudiga. Sacuudiga waxay isku dayday inay xulifo badan u aruursato Xuutiga si ay dagaal hubna ugu qaado, laakiin horey way isku dayday Sacuudiga inay u kaashato dowlado ay ka mid tahay Imaaraadka, Suudaan iyo kuwo kale, laakiin taasi ma keenin in ay dib u laabtaan Xuutiyiinta, oo waxay arrintaasi qasabtay in wadahadallo la iskugu yimaado oo xiisadii Sacuudiga iyo Xuutiga la hakiyo. Laakiin hadda dib ayay u bilaabatay. Khubaradu waxa ay leeyihiin Sacuudiga mar kale waxa uu isku dayaa farsamadii hore u shaqayn weysay oo ahayd in dowlado kala duwan uu soo kaxaysto Xuutiga, islamarkaana la duqeeyo. Taana waxaa la leeyahay waxay un kusoo dhammaan doontaa natiijadii hore. Waayahay saaxiibada qiimiglo, wixii soo kordha Xuutiga iyo Sacuudiga xiisadooda barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Kow Somali Media ayaan idinkaga soo gudbin doonaa channelka iyo Facebooka pageka iyo barta TikToka iyo dhammaan baraha bulshada aynu ku leenahay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, aynu toos u galno qodobka xiga barnaamijka. Qodobkan waxaan idinku hayaa Yoav Gallant. Sheeko cajiiba ayaa maanta warbaahinta qabsatay. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, gaar ahaan wasiirkii xilka hayay markii dagaalka Gaza la weerarayay duufaantii Oktoobar kadib, 7dii Oktoobar, xilligaa oo la garaacay Israa'iil sanadkii 2024 oo ay Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ay garaaceen Israa'iil, isla markii waxay kusoo jawaabtay inay si daran u duqeyso Gaza.
Xilligaa dadka ka hadlay dagaalka ee la xasuusta waxaa ka mid ahaa wasiirkii xilka laga eriyey Yoav Gallant, oo ay hadda raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka, laguna haysta xasuuqa Qasa ka geystay. Maanta waraysi uu bixiyey ama war si weyn warbaahinta ay baraha bulshada u qabsaday ayaa waxa uu kaga hadlayay noloshiisa. Eedaysanaha aan idhaahdee waxa uu sheegay arrin yaab leh. Wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu sheegay in uuba isaga kusoo koray caruurnimadiisa guri Falastiiniyiintu lahaayeen, qoys Falastiin gurigooda ayuu kusoo koray. Ninka saa u galaa dadka reer Falastiin, macnaha waa qofka adiga aad biyaha soo siisay oo maanta sun ku siinaya. Halkaana laba walaalo oo Carab Muslim ah oo kula noolaa oo wax walba ay wadaagi jireen. Bal ka waran sheekada, waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqli muuqaala. Ninkan wuxuu leeyahay laba nin oo laba wiiloo dhalinyaro ah oo walaalo ana ilma ah ila joogay, muslimiina, walaala ahayn u dhaha, wax koobka biyaha isla cabi jirnay. Wuxuu leeyahay kuwaasoo oo uu ku sheegay si wanaagsan inay ula dhaqmi jireen, ilaa mid ka mid a walaalaha iska lahaa guriga oo ku qaban jiray dhabta, dabadeedna uu siin jiray nacnac. Wuxuu leeyahay bal ninkan muslimka ah maanta walaalihiisaa loo laynayo ayaa ninkan ku sheegay Falastiiniinta xayawaano inay yihiin, biyaha ka jaray, baadka uu ka jaray, weliba ku sameeyey. Wuxuu leeyahay nacnac uu siin jiray, xabadku isaari jiray, dhabtuu isaari jiray. Wuxuu intaa ku daray isagoo arrintaa ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhashay Yafa, xaafadaha Cajamiya iyo Jabaliya, dhammaantood waxay ahaayeen goobo Carbeed. Laakiin waxaan idiin sheegi doonaa sheeko xiise leh. Uma malaynaya inaan hore ugu sheegay warbaahinta," buu yidhi. "Markii uu aabbahay dhintay, wejigii ugu horreeyey ee dagaalka qoyskiisa waxaa la filayay inay yimaadaan Israa'iil kadib markii lagu dhawaaqay madax bannaanideenna. Sidaa darteed wuxuu aaday inuu raadiyo meel ay ku noolaadaan." Sheekadu waa sheeko dheer, laakiin aan idinla wadaaga muuqaalka Yoav Gallant oo arrintaa ka warramay.
I was born in Jaffa, in Ajami and Jabalia, old Arabic places. But I'll tell you an interesting story. I don't think I told it to any kind of media in the past. When my father finished the first phase of the war, his family was supposed to arrive to Israel after the declaration of independence. So he went to see if he can find a place for them to live. He went to Jaffa together with his commander. He was a sergeant. He went with his lieutenant. And they are walking in the streets because they were directed by the IDF at the time to find some places because this was the situation. Most of the Arabs left the area, like 100,000, 5,000 or so were still living in Jaffa. And his lieutenant said to him, he pointed to him and he said, "You see this house? The second floor is yours." He just forgot to tell him that in the house, in the second floor, there were living two Arabic brothers that all their family escaped.
Sheekadan waa sheeko cajiiba. Ninkan wuxuu leeyahay labadii wiil xitaa guriga ay ugu imaadeen si aabihiis oo askariya gurigii wiilashaa la siiyey isagoo cunug yar ah. Wiilashii oo gurigoodii ku haray, waalidkoodna ay carareen, ayaa dukumentiga inay ilaashadaan u joogay. Wiilashii asagii caawin jiray oo la joogi jiray. Waa sheeko cajiiba. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qisada qalbitaabadka iyo dadka uu ka sheekeynayo oo mid kamida ugu dambeyn meesha lagu dilay, midkii dambena uu sheegay inay Ramo la geeyeen, gurigaada halagaa safriy, walaalkaa lagu dilo, qoyskiina hala kala diro. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga low, waxaynu kusoo afjaraynaa Denmark. Waa qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa ay leedahay ama lagu waramayaa in ay kordhisay xilligii ama waktiga dadka maaragtay tababarka askarnimada. Qof walba oo dugsar dhameeyo ama dhalinyaronimada gaaro, askarnimo tababara loo diraa. Denmark muddo 11 bilood ayay ka dhigtay adeega militariga. Qofki inuu militarinimo soo maro waajib ayay ku tahay 11 bilood. Denmark ayaa maanta bilowday nidaam cusub oo muddada adeega militariga qasab laga dhigayo ama lagu kordhiyo 4 bilood laga dhigay 11 bilood. Markii hore waxay ahayd taqriiban 5 bilood, hadda waxaa lagu daray 6 bilood kale. Qiyaastii 1600 oo askari cusub ayaa noqday kooxdii ugu horreeyay ee nidaamkan gasha. Askarta cusub waxay qaadan doonaan 5 bilood oo tababar asaasiga ah, 6 bilood oo tababar iyo howlgallo ciidan ah, Qaar waxay baran doonaan isticmaalka diyaaradaha duuliyaha aan lahayn iyo farsamooyinka dagaalka casriga ah. Nidaamkan wuxuu si isku mid ah u khuseeyaa ragga iyo dumarka. Denmark waxay qorsheynaysaa inay tirada dadka sanad kasta loo qoro kordhiso qiyaastii ilaa iyo 5,000, 7,500 meelaha marka la gaaro 2033 inay gaarsiiso. Qaar ka mid a askarta waxaa loo qorsheynayaa in mustaqbalka loo diro Greenland. Tani waxay muhiimad gaara u leedahay iyadoo Greenland ay leedahay goob istaraatiiji ah oo ku taala Arctica, islamarkaana Maraykanka iyo Ruushka ay sii kordhinayaan danahooda amni ee gobolkaas. Denmark waxay sheegtay in ballaarinta ciidamadeedu ay jawaab u tahay khatarta Ruushka, dagaalka Ukraine iyo baahida loo qabo in la xoojiyo difaaca Denmark, Greenland iyo waajibaadka NATO, sida ay warbixintan ku qortay Reuters. Macnaha Denmark waa dal yar, culays weyn aan haysto. Dhinac waxaa kasoo eryanaya Maraykan, dhinac waxaa kaga dhegan Ruushka, cabsi badan bay ka qabtaa. Macnaha dadkeediina way yar yihiin. Marka tani waxay la aaminsan tahay inay wax badan ka caawin doonto amnigeeda. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.